Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada New York. Baaqashadiisa ilaa iyo hadda lama oga sababaha keentay, balse ilo wargal ah ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu uu ka baaqday shir uu u aadi lahaa New York. Maxay tahay sababta? Waxaan il gaara ku eegaynaa safarkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababihii baajiyey. Xog hoose oo cajiiba ayaanu helaynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa magaalada Nairobi, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo dhammaan xogayaha markaasi madasha matabixinta iyo mucaaradka oo dhan ayaa isugu tegay Nairobi. Waxay ka shaqaynayaan sidii loo majaxaabin lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa ku jira ina Shirdoon Saacid iyo rag kale, iyaga oo wadahadallo la leh beesha caalamka. Haddaba xogta soo baxayso iyo sidoo kale waxaa Nairobi ka soconaya ayaan eegaynaa. Cabdiqaadir Cusuble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kale waxaa ku jira markaasi xubno kale oo caana oo Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay. Nairobi waxaa lagu karkarinayo maxay yihiin? Dowladdu maxay ka dhihi doontaa? Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku jiraan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo rag kale oo xisbiga Xasan u badan oo Muungaab uu ku jiro. Dhammaantood waa xisbiga JSP ee Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka yahay ama uu hogaamiyo. Hal xisbi miyaa shiray mise golaha markaasi wadatashiga qaran ayaa shiray? Dood ayaa ka dhalatay. Waan eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabayaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Maxamuud ayaa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Maraykanka, sida xoga soo baxayo ay xaqiijinayaan. Waxa weeyaanna sababta khilaafaad jira iyo sidoo kale arrimo isaga u gaara iyo isku dhac dhex maray Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya oo dhinaca diblomaasiyadda la xiriira. Madaxweyne Xasan Maxamuud 2 toddobaad ka hor waxay isku arkeen xerada Xalane ee markaasi magaalada Muqdisho ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo markaasi isagu Muqdisho ku sugan. Waa ninkii lagu bedelay kii hore ee hadda safaaradda jooga. Xilligaasi kulanka waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac Axmed iyo madax kale. Xasan ayaa raggaas hore usii kaxaystay, waxaana jirtay kulankaasi inuu kusoo dhammaaday isfahmi waa ama iyadoo aan wax natiijo ah la gaarin ayuu kulankaas soo dhammaaday. Taasi waxay keentay in la waayo wax usii dhabaxaara ama usii gogol xaara khilaafka, islamarkaana xalliya. Ugu dambeynna waxay dhaxashay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka baaqdo safarkii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka. Waxaana loo xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya uu ka baaqday safarkii New York. Sababta rasmiga ah lama yaqaan, laakiin balse waxaa la xaqiijiyey in arrinkan uu salka ku hayo dhowaan kulankii dhex maray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Ambassador James Swan iyo sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan Xalane ku dhex maray. Xaaladdu way markaasi isa sii qabqabsanaysaa, dalkuna wuxuu aadayaa jiha cusub. Mucaaradkii way warmalisanayaan. Madaxweyne Farmaajo dalkuu dib ugu soo laabtay. Qolyihii kale 1da February inay Muqdisho yimaadaan ballansanaa maanta wayba sii caroodeen markii ay shireen hal xisbi wax lagu micneeyay. Maanta waxaa kulan fogaan aragga ah yeeshay madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaa la yaab kale waa in dhammaantood hal xisbi ay ka tirsan yihiin. Waa golihii wadatashiga qaranka oo la rabay in mustaqbalka waddanka ay jiheeyaan, maadaama iyagu xilhayn sharciya ay haystaan oo muddada ay xilka hayaan uu yahay mid sharciya. Raggii sidaas laga rabay hal xisbi bayba ku midaysan yihiin. Xasan Sheekha hogaamiye oo ah xisbigaas, isagay ku daba tukadaan, salaada ku xirtaan, weysada ku dhowrtaan. Waxaa leeyahay marka xisbi noocaasa maxaa xilligan marka uu dalka kusoo kordhin karaa? Muxuuse faa'iido ah oo uu Soomaaliya u leeyahay baa leeyahay. Sidoo kale Nairobi, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta ayaa shir ku yeeshay halkaas. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayayna la kulmeen. Xogaha aan helayn waxay tilmaamayaan in Golaha Mustaqbalka beesha caalamku ay miiska u soo saareen mowqifkooda ah inaan la aqbali doonin qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya wado, kaas oo la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo qabsoomidda doorasho hal dhinac ah. Beesha caalamka si hordhac ah ayay raggan ajandahooda ugu sii sheegeen. Waxay yidhahdeen: annagu wax kabedel dastuur aan loo dhammayno yeeli mayno.
Kamana maqlayna Xasan. Doorashadan halka dhinac ka raranna wax aanu qaadanayna ma aha, bay yidhaahtay, ay yidhaahdeen. Golaha ayaa la filayaa in kulankooda markaasi uu wadatashi qaran noqdo, islamarkaana go'aano masiiriya oo is-afgarad iyo heshiis uu kusoo dhammaado. Kulanka hadda waa uu furmay, wuxuu ka socdaa Nairobi oo xarun ah Kenya. Waxaa jooga madaxda Puntland, madaxweynaha Puntland aa joogo Saciid Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmedoobaa joogo, ra-iisul wasaare hore Roble ayaa joogo. Waxaa kale oo halkaasi ku sugan Cabdiweli Shirdoon Saacid ayaa ku sugan. Sidoo kale waxaa halkaasi jooga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xubno ka socda Qaramada Midoobey ayaa iyaguna sidoo kale qayb ka ah markaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah, Cabdiqaadir Cusuble ayaa ka mid ah dadka markaasi fadhiya gogashan. Waxa kasoo bixi doona lama ogo, shirka waa uu socdaa. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu diyaarsaday qorshayaal siyaasadeed oo xitaa laga yaabo in muddo korsi markaasi ay qayb ka tahay. Sababtuna waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu wajahayaa culeysyo siyaasadeed oo dhinacyo badan uga imaanaya. Waxay taasi keentay in markaasi baarlamaankii fasaxii loo diido oo kalfadhiga harsan ee sideedaad ee ugu dambeeya kulamadiisa oo dhan waqti kooban lagu qabto. Sidoo kale wuxuu la kulmay labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waaba iska ansax dhankiisu, waa fududahay sida laga dharagsan yahay, oo master ansax ayayba xubno golaha ka tirsan u bixiyeen. Sidoo kale dhinaca Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha rajagta laga siiyaa laleeyahay oo uu markaasi diidmo kala kulmay, inkastoo xog rasmi aan lahayn. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu markaasi dhidid badan ku bixinayaa sidii doorasho uu isagu inuu kusoo baxayo uu ogyahay dalka ay uga dhici lahayd. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ayuu rabaa inuu waafajiyo tii golaha deegaanka, lamana ogo sida ay kusoo idlaan doonto. Muuqaalkan ila daawo.
4ta bil markay baxda kadibna waxaa xigaayo 2 bil oo fasaxa xigaayo. Sidaasaa waxay ku noqonaysaa sanad ku buuxsamaya. Marka wararka soo baxa waxay leeyihiin in laga shaqaynaya halkan bil dastuur looga shaqaynayo. Waxaan leeyahay sax ma aha. 4 bilood halkaan joogni, waxba lama qabanin, shaqo muhiim ahoo dalka iyo dadka dan u lama qabanin. Weliba waxaan hadlaa anigoo muxaafid ah hadlaa, mucaarid ma ihi, laakiin waxaan sheegaa waxay tahay tala soo jeedin waaye. Waxaan ka shaqaynay dastuurka, afar jabtaraan ka shaqaynay. Waxa hadda dhiman waxay tahay 11 jabtar. 11 jabtarna loogama shaqayn karo 4 maalmood oo muddadeennii ka dhiman inuu xirmo kalfadhigan toddobaad loogama shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo cid kasta waxaan u sheegayaa, baarlamaanka gudihiisa waxaa ka jira guux badanaa ka jira oo ah inay taas diyaar loo ahayn. Fadhigan intaa og tihiin 50% wuxuu ku dhammaaday kooram la'aan. 50% aan shaqaynay, 50%-ka aan shaqaynin wax maanta dalkii dadka wax tar u leh aan ka shaqayno weyn ma jirin. Shuruucyo yararna ansixinay, dastuurkana laguma soo darin, ajandaha laga shaqaynaya laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay dalka hadda uma baahno dastuur in looga shaqeeyo waqti xaadirkan, ee wuxuu u baahan yahay siyaasad in laga shaqeeyo. Siyaasadda Soomaaliya ku kala tagtay siyaasaday hadda u baahan tahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, siyaasadda ka shaqeey. Madaxweyne, dastuurka hadda waqti xaadirkan ma aha waqtigiisii, waa la soo dhaafay. Afar jabtaraan ka shaqaynay, afarta jabtaroon ka shaqaynay oo xildhibaanada ka shaqeeyeen oo aqlabiyad ugu shaqaynay, waxaa ogtihiin niman siyaasiyiin ah ayaa lagala kulmay oo waxaa laga laabtay dhowr qodobaa laga laabtay. Ma ahaynin baarlamaanka lagu bahdilaayey. Baarlamaanka waxay ka shaqeeyaan laguma laaban karo, lagumana soo celin karo. Annagana fasaxaan galaynaa. Baarlamaanka 28 bishaan fasaxu galaaya. Wuxuu furmay 29-kii bishii Sebtembar uu furmay. Muddadii aan joogi lahaynay way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka gudihiisa guux badan waxaa ka jira ah inaysan diyaar u ahayn xildhibaanada waqti xaadirka inaysan dastuur ka shaqeeyaan. Anigoo muxaafid aan hadlaaya waxaan leeyahay sax ma aha, waqti xaadirkan lagama shaqayn karo, waqtigiisiina waa la dhaafay. Ee Soomaalida ha laisku raadiyo ee ha laga shaqeeyo gogasha madaxweynaha ku baaqay, si nabad oo wanaagsan ha looga shaqeeyo, gogol nabadeed oo Soomaaliya heshiis ku tahayna ha laga shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Oo ay u rumoobi weyday riyadoodii. Waxaan arkay jab ka raacay ayaan u hambalyaynaya. Waxaa weeye waa wax cashir Soomaali oo dhan u noqota, waa wax ku dayasho mudan in ay dhacday kun iyo hayahay boqol intay ku soo weeraraan in haddana shirqoolkaad aragtay intii loo dhigo in meydkoodii iyo firxadkoodii ilaa iyo maanta duurarkii iyo hawdka la baacsanayo oo meela meydkoodii dhaawacoodii meel walbana uu yaallo, wax guuloo ka raacdayna aysan jirin. Ciidamada intaa u bardhigay aan cabsida aqoonin, cararka aqoonin, hambalyada mudan oo aan haddana dareemayno in wasiirkii gaashaandhigga Ee idaacadaha soo taagnaa saacad walba inuusan ilaa hadda maanta saacaddan la joogo inuusan dhihin ciidamadaas waan u hambalyeynaya, inaysan dhihin telefishinka qarankan aan lagu soo qorin, waayna dalka Soomaaliya tahay, waxa lala dagaalamayana ay tahay khawaarij. Waa runtii arrin xoogaa isku kaaya qaban la. Cid walba oo bogaadisayna waa u mahad celinaynaa. Ciidamadaasna bogaadin iyo hambalyay mudan yihiin iyo mudnaan. Waxaan leenahay waa dhiirateen, geesiyaal aan soo noqonaynin, horay u sii socda. Intaas waxaa ii dheer, barnaamijka dastuurka iyo kambeynka lagu jiro wakhtigiisii ma joogo. Dalkii xaaladdu ku sugan yahay waa ognahay, kala dhaqaaq buu taagan yahay, xilligii waa gabagabo. Xilli madaxweynaha iyo guddoonku ay maanta ka galaan kambeyn dastuur iyo qorshe kala la furi, intana la yidhaahdo shir mustaqbal iyo wada heshiisiin iyo wada hadal Soomaaliyeed baa la iskugu yeeri, wax isdaboolaya ma aha. Marka madaxweyne, intana gogol baan dhigi, intana tukalaantayda aan wadani oo faraskayga usha aan kusii dhufani, isma daboolayso, ismana keenaysee, kala daa. Haddaad leedahay shirka aan carqaladayni, warkaaga caddayso. Haddaydan ahayn shirka intuu ha qabsoomo, gogoshaad la aqbalay ha la qabsoomo. Waxa aad wadda iyo waxa lagu garab wado iyo dastuurkan iyo waxaan iyo muddo korintan ha la iska dhiga meel, Soomaalina ha la isku doono heshiis dastuur heshiis lagu yahay. Dastuurku waa bulsho, heshiis bulsho wey, heshiis bulsho heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, guddi doorasho heshiis lagu yahay, waqti doorasho heshiis lagu yahay. Dalkan ha ka dhacdo, ha laiskugu imaado. Gogosha aad dhigtay la aqbalayna ha la yimaado, golaha mustaqbalka ay aqbaleen. Mudane madaxweyne, carqaladaynta iyo kala fiijinta iyo qandhufada iyo sii jeedinta iyo caragelinta ka daa. Shirka aad dhigtay ha la yimaado, arrintana dib u dhig baan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ummadda Soomaaliyeed ugu gudbisiin warar hufan oo dheelitiran oo xaqiiqda xambaarsan aan idinka hambalyaynayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidamadii Jubbaland iyo SNA ee isla socday ee muxuu ahaay ka guulaystay nabadiidka deegaanka Kudhaa. Aad iyo aadaan muxuu ahay arrintaas aynoo farxad gelisay. Waxaan leeyahay ciidamada Jubbaland hambalyo, hambalyo. Ilaahaygi subxaanahu watacaala hay guulo aan muxuu ahay kala go' lahayn Allah idiin siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa oo aan maqlay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wacay guddiga muxuu ahay dastuurka qaybihiisa kala duwan oo weliba kala qaybiyey, oo qaarna ay diideen, qaarna ay muxuu ahay oo qolku soo xeraystay aan maqlay. Madaxweyne, dalka haddana uu qaybsan yahay. Waxaan leeyahay fadlan ha kala sii qaybin, yaa ha noqonin shaydaankii inta qoryo la saaray qoryo kale ha liigu dari yiri ee qaadi kari waaye ha noqon. Haddana afartii cutub ee dastuurka lasku haystaa, haddii haddana shan cutub oo kale aad ku dartid, waxaa weeye dalkan kala tag waaye. Fadlan ha kala goynin dalka. Waxaad og tahay inay Jubbaland gooni u taagan tahay, ay u taagan tahay muxuu ahay Puntland gooni u taagan tahay. Dowlad goboleedyada in lala tashto, dastuur midaysan oo muxuu ahay dhaqangal noqon karo ee dalka loo midkay. Tan kale, madaxweyne maxaa ugu danay dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay'adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad kambayn samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax ma aha. Mudane madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka ha sii kala qaybinin. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka ha sii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, inaan wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka ee muxuu ahay muddadii 3 bilood ay ka harsan tahay ayaan rabaa inaan ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.